Weligaa ma maqashay sixir gabadha guurka loogu celinayo? Sixir oo guurka gabadha loogu celinayo. Waa gabar mustaqbal leh oo rabto inay guursato, ay rabto inay nolosha horumar ka gaarto, ayaa sixir nin xaasid ah in uu sameeyo gabadhaasi oo isku dayayo inuu guurkeeda dhan uu celiyo. Qaar ka mid a waxaa aragnay telefoon in loo soo diro oo la dhaho: "Heblaayoy, waa i diiday inaad nolosha ila wadaagtid, balan waxaa kaaga qaaday in aad ku dhammaystirato noloshaada singalnimo. Haddii aadan i aqbalin, suurtagalna kuuma noqon doonto in aad nin nolosha la wadaagto intaan ani ifka saaranahay." Imise gabdhaasaas lagu dhahay? Qaar ka midana lagumaba dhihino, ninkii ay isdiriireen ee shalay ee ka tagtay baa tacdiiliyey, lugtana ka xiray gabadhaas. Gabadhaasi calaamadaha ay ku maaragtay lagu arko ama calaamadaha isku arkayso ayaan ila wadaagi doonaa. Haddaba walaalkaygiiyow idaawanayow ama walaasha idaawanaysay, commentiga idinkaa iskale, kanaalkana waa kanaalkiina. Commentiga aragtidiina ku faalooda oo ka rigta duulaahi karaa noqdo. Sidaas oo kalene kanaalka waa kanaalkiinoo like-tu waa xaqa keliya nagu leeyahay. Waxaa kula wadaagi doonaa waxyaabaha badanaa dadka lagu daaweeyo hadduu Ilaahay idmaayo, calaamadaha dadka lagu arko iyo wixii la mid ah. Haddaba meeshaa si toos ah aad igala daawanaysaan waa YouTube-ka aan wada leenahay dhammaanteena. Allah idiin barakeeyo. Sidaas daraaddeeda insha Allah waa idiin soo koobi doonaaye, idinka noqda kuwa i dhiirageliya si aan u soo badiyo casharahan ee ummadani ugu badbaadaan dadka saaxiriinta ah iska dhigaya dadka way wanaagsan. Ilaahay shartooda hanaga qabtee. Calaamadda koowaad, gabadha in ay cibaadada iyo markaasi khayrka ee gabadha ay yarayso. Shalay waxay ahayd gabar cibaado badan, khayr badan ayay ahayd, laakiin maanta gabadhaasi waxaas oo dhan waa ay ka dhaafaysaa. Lannu sixir waxaa jiro oo qofka lagu fariisinayo. Waa calaamada koowaad. Cibaadadiyaa ku culus, salaadiyaa ku culus, tasbiixdaa ku culus, qur'aankiyaa ku culus, khayrka inay dhegeystaa ku culus. Maxaa u fudud marka? Hees inay dhegeystaa u fudud hadduu Ilaahay karaa noqdo, salaadii inay gumbisaa u fudud, been inay sheegtaa u fudud. Ilan gabadhan waa gabar lugta laga xiray. Calaamadaa waa iga haysaa soomaha. Calaamadda labaad, gabadha mar walba ee guur ay damacdo. Hadda waa mar walba ee guur damacdo, ama ha aragto nin ayada rabo oo xoolo leh ama hanti leh oo nolosheeda kaafin karo, amaba ha aragto mid ayada dooqeyda ah, isma keenayaan, maba isfahmayaanbo. Gabadha markay banaanka joogto way dabeecad fiican tahay, laakiin marka mustaqbal loola imaado way dabeecad xun tahay, way kulushahay, gacantay ka hadashaa, way qeylo badan tahay. Hadda markay banaanka joogtani way wanaag badan tahay, way sharaf badan tahay. Min calaamaatihim ay ka mid tahay. Markuu ninka u imaado oo kaga hadla dhanka mustaqbalka, madaxa unbaa qayb ka mida lagu dhuftaa. Xanaaq iyo weligeeda isku arkinna way is arkaysaa. Laga yaaba ninka in ay markaasi ay ficilo ay tusto oo tusin karo gabadhaasi in gabadhaasi ninka uu rabin ee macnaa ayada aysan u baahnayn oo baxo. Ma garatay? Ninkaa tag dhihi weysid, ficiloo ku tagaa la tusayo. Soomaali warar u dhahaan, sababtoo ah tag waaba diiday sooma, ficilaa lagu tusinaya. Markaasuu ninka inuu go'aan qaato ayuu wuxuu ka guurayaa 10 geedi ayuu wuxuu ka guurayaa gabadhaas, amaba ayadaa ku caroonayso oo ku xanaaqayso, xanaaq zaa'id ah. Waayahay, calaamadda kale, gabadhaasi in ay takhayur ku dhaco, ayadoo dhan isbedesho, midabkeedii, cadaanteedii, quruxdeedii, sharafteedii oo dhan ay isbedesho. Khatar xaalaadkeeda oo dhan way isbedelintahay. Hooyo lama heshiin karto, aabba lama heshiin karto, dharkeeda lama heshiin karto, gogosheeda lama heshiin karto. De markaan ku dhahay dharkeeda iyo gogosheeda waa hadal qaayo ah, waa hadal xigmadaysan. Qofka dharka hadduu la heshiin waayo, yoo kaloo la heshiinayaa marka? Xanaaq leh bas, madax xanuun joogto ah, neerfa joogto ah. Calaamadda kale waxay tahay qofka in uu ku dhaco shaqo la'aan, niyajab zaa'id ah, mustaqbalka qofka uu ka niyajabo. Haddii ay dhacdo.
Amaba markaasi Ilaahay uu u qadaro subxaanahu wa tacaala labo, macnihi ayada qof ay markaasi ay guur ay kula balanto ama dabeecad ahaan ay isfahmaan, ninkaasaa uga baxayo. Si kalena maahano, suu'al akhlaaqeeda, akhlaaqa xumadeeda oo ka dhex arkayo. Calaamadda u dambaysane, raggoo dhan foolxumaa looga dhigayaa ninka markay fiiriso. Hadda okiyaalkan aan wato wuxuu ii fududaynaa in aan markaasi iftiinkana uu iga celiyo kow, in uu markaasi aragtidana aan si fiican raaxa leh oo kaliira wax ugu arko. Ayada ookiyaalka ee gabadha ay wadato waxaa weeyaan in ay indhaha keliya ku dhufato ninka falxumadiisa. Ninka waxay arkaysaa ninkii luga waaweyn, calool iska ballaaran, hadduu Ilaahay karaar noqdo, xaalaad kale ku arkaysa, ka dooqayga maaha. Hadda dadka dumarka kale dhareera ka daadanayo, ayada foolxumay u arkaysaa, dabaal dabaal. Ninka waxaa loola dhigaa dabaal dabaal, doqon doqon looga dhigayaa. Yaa war nigu daalinayna, sheekaba sheekaa lagu keenay. Gabadha waxaa xasuustaa leef maarata ii soo kortay, waxay dhahday: "Markaan arkay nimanka oo dhan waxaan u maleeyaa dabaal dabaal, doqomo aan u maleeyaa." Ayada wax ku dhex jira waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allah siiyo. Gabdhaha maxaa lagu daaweynayaa? Kow, Suuratulbaqara. Ajalad inay dheeraata ma rabo, insha Allahu. Dadkii Soomaali maanta deg deg wax ma daawanaysaan. Maxaa lagu daaweynaya? Kow, Suuratulbaqara lagu daaweynayaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Aad iyo aad loogu akrinaya. Waxaa dhagaha loogu akhrinayaa aayaatu ruqiya sharciya lagu akhrinayaa. Waxaa lagu akhrinayaa aayaatu fakku sixru maar tacdiil ayaa lagu akhrinayaa. Waxaa lagu akhrinayaa Qur'aanka guurka fududeeyo, insha Allah. Cashar ahaanna waa la siinaya. Haddaa rabtid marka Qur'aanka guurka fududeeyo, waa nala soo xiriiri kartaa, anagaa diyaar lah. Lambarka waa lambarka shaashadeena ka muuqdo. Aadaa umahadsantihiin bahda asxaabta meesha ku xiran. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Iyadoo faahfaahsiya haddaa rabtaan, cajaladaha kale la socda, tiimka ka mid noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.